بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 19aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli alishraak. Waxay noo soo joogtay shiikha oo yani nugta badiica ka hadlaya, mudhila ah, oo uu ka soo dhex saaray suuraddii Mumtaxina. Ilaahay markuu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadii ama rusushii kaloo raacay, markay qoomkoodii ku yidhaahdeen "Inaa bura'aau minkum", in la hormarinayo baraa'ada lagu hormarinayo dadka iyo wixii la caabudaya la sokada dadkii laga hormarinayo, yacni shirkiga iyo mushrikiinta in laga hor marinayo xagga baraa'ada. Wuxuu kaloo soo qaatay daliil kale Nebi Ibraahim qoomkiisa uu ku yiri si khaas ah, ama Asxaabulkahfi ay qoomkoodii iyaguna sidoo kale ay ku yiraahdeen. Marka waa arrin muhiim ah. Facalayka, wuxuu yihi sheikhu, bi hadi nukta, nugtadan ama nuqtadan muhiimka iska fiiri. Fa inahaa midani taftaxu laka, waxay kuu furaysaa adiga, baaban, albaab bay kuu furaysaa, baabkaasoo ah ilaa cadaawati acdaa'i illaahi, inaad cadaawad iyo dagaal ku qaaddo cadowga Ilaahay, inaad cadaawad u qaaddo baabkaas ah bay kuu furaysaa. Fa kam, hadalka qaaliga sheikha muhiimka oo kitaabkiisa uu kusoo yani laga soo qaato kana ka mid ah. Fa kam badanaa buu yidhi min insaanin, bini aadan, laa yaqacu minhu shirk, laa yaqacu minhu, aanay ka dhacayn, minhu xaggiisa ashirki, shirki, nin aan shirki sameynayn badana, walaakinahu laakiin laa yucaadi, aan colaadinayn, ahlahu, ahla shirkiga aan colaadinayn. Asagoo shirki ma sameynayo, laakiin ahalkii shirkiga, mushrikiintii, ma colaadiyo. Falaa yakuunu musliman bidalika, arrinkaa muslim ku ahaan maayo. Ninka sidaas sameeyahay muslim ma ahan. Id waqti buusan muslim ahayn taraka, uu ka tegey, diina jamiici mursaliina dheh, diintii ambiyada ama rususha oo dhan buu ka tegey, oo ahayd inaa buraa'u minkum. Halkaa marka in la dul istaaga aad bay u mudan tahay. Dhammaan wadaadada Soomaalida, mid dagaalamaya iyo mid daaciya, mid khatiibaba ha ahaaday, ee shirkiga inkira laakiin mushrikiintii muslimiin u yaqaan. Qaarkood waxay yidhahdeen haddaan shirki ku arkeen beri ka ah, haddaanan shirki ku arag oo khamiis uu ii qabo oo halkaa uu marayo waa walaalkay. Haddaad tiraahdo mujtamaca ahlu shirkiga iyo ahlu tawxiidkiyaa badan, ahlu shirkigaa badan buu ku dhihi. Oo waaya ninka badan iyo ninka yar kee mudan in la iska ilaaliyo, keesa mudan in la baadi goobo, la walaalaysto? Hadday yar yihiin muwaxidiintu, haddii la yidhaha maanta wixii qabri caabuday Ilahay kheyrka u yeerta, Soomaalidaan ka hadlaynaa, ama Ilaahay kheyrka u xukun tago, dowlado iyo qabaa'ilo iyo ugaasyo iyo salaatiin nidaamkooda ku dhaqma oo Soomaaliya waa mushrikiin marka la dhaho, yaa soo haraya? Mase kutubta waa akhrisanaa, marka kitaabka lagu jirana waxa weeye beri baa laga yahay, waa la caddaynaya oo baraa'adu kitaabka ku taalla, laakiin dhaqankeenna ma aha. Waxay odhan jireen masaaxiifta dhexdiisana kitaabka waa ka caddaynaa, camalkeenna banaanka ana dadka waxba ugama duwanin. Dad badanoo saas sameeyaa jira oo shirkigii mushrikiinta inkiraya, afka abuur ka keenaya markay tawxiidka akrinayaan, markay banaanka usoo baxaan casharka dhameeyaan ummadda oo dhan walaalahood waay. Oo waxay inkirayaan ma geedaha iyo buuraha iyo dhagaxaanta miya? Mase Soomaalidu mushrikiin ma leh? May, waa leeyihiin. Ilahay kheyrkii ninkii caabuda, awliye ninkii u yeerta waa mushrik. Imisaa u yeerta culamadii suufiyada o dhan? Waa culamadii waddankabe. Sidaa Soomaali culamo u ahaa 40kan 50kan sane yimaad, Itixaad iyo Ictisaam iyo Jadiidiya hadda mar dhow ah iyo wax shirki inkiraya waaba dhow yihiinba. Shirki qubuurka Ikhwaanka ka sii horreeya, Ikhwaankuna xaakimiyadu inkiri jira bas. Marka waa 50 iyo 40 sano. Ummadda maxaa diin u ahaa? Yaase culamo u ahaa? Ummadda marka diinteeda la cabirayo culamadooda miisaanka la saaraa. Haddaan rabo hadda Hindiya inaan ka hadlo, Hindiya awthaan bay, dadkao dhan qabriga ma dul fadhiyaan sanamka. Dadka Hindiya ee malaayiinta iyo balaayiinta ah kulligood asnaamta ma dul fadhiyaan. Wakiil baa u jooga asnaamta u fadhiya, waa culimadooda Buddhist ayaa diintooda, waxaan leeyahay Hindu, sanamka Krishna iyo Ramo bay dul fadhiyaan, culimadooda u dul fadhiya. Labis gaaray leeyihiin markay is aroosayaan, marka laga dhinto, marka ay maaragtay ducaysanayaan, shiikooda u yeertaan.
Oo ay la diin yihiin, laakiin dadku cayaartooy iyo ganacsato iyo fanaaniin buu leeyahay. Culimo marka qoom la maamulo, qoom la miisaamayo, caqiidada meesha ay ka qaataan waa xaggee baa la dhihi bas. Kiristaanka dadka o dhan kiniisadda kuma xariisna, baadarigaana wakiil uga ah diinti. Soomaalida dadka o dhan masaajid kuma wada xariisnayn, laakiin culimmada suufiyada culimo noo ahaa. Suufiyadu waxay noo ahaayeen baanu ahayn. Marka maxaa runta la ysaga indhatiraya? Haddii suufiya mushrikiin ahaayeen, qabuuriyiina maxaanu ahayn marka? Ma culimadeeniina mushrikiin bay ahaayeen? Annagii shacabka ahayna raacsanna ma muslimiin baan ahayn? Iswaafajiya. Shiikhaagiina waa mushrik, qabri caabudo, awliyatugo, Jiilaan iyo Uweys iyo Aw Barkhadla u yeerta, adigiina waa muslim baa ta, ma isqaadanaysaa? Meel kale qaar waxay ku doodeen, waxay yidhi haddaan mushrikiin dhahno dadkii hore de aabbaha iyo hooyadii baa soo gelaya, sooba galaba waa ku jiraan. Hooyada aabbaha maxay uga duwan yihiin ummadda? Qaar suufiyaalna waxay yidhahdeen ma garaacyaa tihiin marka, ma dad welidu zina baa tihiin marka? Haddii waalidkaa mushrikiin ahaa dee welidu zinaa tahay, waa beenta. Ambiye waxaa la helayaa waalidkood mushrikiin ahaa. Nebi Ibraahim qur-aanka Alla ku sheegay waalidkii bal inuu kula dagaalamayba, mushrikiinna ahaayeen. Imise nebi baa waalidkii mushrikiin ahaayeen? Waalidkaa inuu mushrik yahay micnaheedu kama dhalanaysa adigu inaad tahay ibnu zina inaad tahay, subxaana Allah. Laakiin xaqiiqada rabtaa inaad qarisaan ood guurka caqiide ka dhigtaan. Guurka dadku waa isqabeen, Nebi Maxamed aan lasoo dirin bay isqabeen calayhi salaatu wasalaam. Abubakar reer buu lahaa, ilma u joogay. Cuthmaan, Cabdiraxmaan bn Cawf reer buu lahaa. Cumar reer buu lahaa, ilmaha u dhasho u joogay, jaahiligii u dhashay. Iyagu jaahiligii bay kusoo dhasheen. Lama sheegin inay mushrikiin ahaayeen, inay ahaayeen waladu zina, maya. Waa la isguursanaya, iyagoo mushrikiin la isguursanaya. Guurkuna waa laisla ogaado on qofkan ninkan iyo haweentan la isku daraya, ha la isla ogaado, khalaas. Marka nacam, dadka ayagoo waalidiintii mushrikiin ahaayeen baanu diidnay oo nar idinku raaci mayno, tolkayow idinku raaci mayno awliye inaan barino, idinku raaci mayno xeerka tolka inaan ku dhaqanno, waa diidnay, xeerka Ilaahay baan qaadanay. Tolkii laba waddaan kala maraynaa marka. Wakaa islaamku badanaa biri shiikhu, qof uusan shirki ka dhacayn laakiin aan mushrikiintii colaadinayn muslim ma ahan buu yidhi. Waxaan xasuustaa kuwa asnaamta burburinaya, qabuuraha burburiya, oo shirki aan la maqashiin karin oo xanaaqaya, oo ilaa agsi haddii loo asagoo meel jooga loo sharig yeelo, qofku Ilahay u sharig yeelo xabad ku dhufanaya. Laakiin mushrikiintii sanamkooda uu burburiyey muslimiin ku tilmaamaya oo dhahay waa inaad toobad keentaan, muslimiin baa tihiin, waxaan waa shirki, mar dambena ha u noqonina. Intuusan u imaana muslim buu u yaqaanay oo usan sanamka ka burburin. Markuu u yimid oo ka burburiyeyna muslim buu u yaqaanay. Garna ma ahan taas, cadaaladna ma aha. Niman odayaalaan weydiiyey oon foolka fool u weydiiyey, macnaha hadda baraha bulshadu joogaa meel fog buu nagala soo hadlaya ayaan la isdhihin. Masaajid baan ka hadlay bartankiisa oon weydiiyey raggii soo burburiyey qabuuraha ee qabriga la baryo sanam baan u aqaan, waa saxiix, waa sanam sida iyagoo qireen, waa Ilahay keyrkii oo la caabuday. Dadka caabudayana muslimiin ay u yaqaanaan baan ka daliil keena. Hoos bay fiiriyeen, daliil ma hayaan. Jawaabtiina waxay noqotay in la ixiro, la dhibaateeyo. Waan ku celinayaa mar kale, baraa'atu min ashirki wa ahlihi ma kala haraan. Haddaad Ilaahay wejigiisa rabtaan, mushrikiinta gooya, adinkoo mushrikiinta gaar uga taagan, dacwadii kale iyo hawlihii kale loo baahnaan la imaada. Laakiin adoon mushrikii ka soocmin, guur ahaan uga soocmin, dhaxal uga soocmin, walaalnimo uga soocmin. Laakiin haddaad tirahdo shacab masaakiinoo la xukumo, xukuumaddan ridaya, ma gobonnimo doon baat? Ma taxriiru lbilaad baa hadafka islaamku? Nebi Maxamed muxuu Alla usoo diray jaziira carab inuu xoreeyo sala allahu alayh wasalam, mase wuxuu usoo diray in Ilaahay keliya lagu caabudo dhulkan? Nacam, isagaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, bucutha bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allaha waxdah, ilaa Ilaahay keliya laga caabudayo. Haddii gobonnimo doon la rabo, waxaa la dhihi karaa dadka Carabta kacay, dadka Furuso Yaman naga haysta aan iska kicino, ama Romaanka naga haysta Sham aan iska kicino. Waqooyiga jaziira carabna waxaa haystay Romaan, Ciraaq waxaa haystay Furus, Yeman waxaa haystay Furus. Gobonnimo doon baa la geli lahaa? Maya.
Wuxuu ka bilaabay aabihii iyo adeerkii. Aabihii maba nooleyn, adeerkii buu ka bilaabay iyo ilma adeeradii. Lakum diinukum waliya diin, laa ilaaha ila Allah baa lagu kala baxay. Markii la kala baxay kadib, intii isaga soo raacdayba intii kale la halgantay si towxiidka loo hirgeliyo. Ilaahayna diintiisa waa u hiiliyey, mushrikiintii afka ciidda loo geliyey. Kadib baa Furus iyo Ruum la aaday, iyadoona Carab la ahayn, layahay Islaam ee Carab Furus iyo Ruum xoreynaysa lama aha. Alcarabiya nabigu uma dagaalamin iyo qowmiya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dagaalamay alislaamiya litakuna kalimat llahi hiya alculya. Mushrikiinta nin aan goyn marka muslim ma aha, waktigiisu iska lumin. Shiikhu wuxuu yihi: falaa yakuunu musliman bidalika, arrinkaa muslim ku ahaan maayo hadduu shirkigii ka tago, mushrikiintiina uusan colaadin. Id taraka markaasoo sababtu waa maxay? Wuxuu ka tegey diina jamiici almursaliina, diintii dhammaan rususha oo dhan diintoodii buu ka tegey. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi Allah, isagoona baraya sidii Nebi Ibraahim ambiyada kale u dhaqmeen: kafarnaa bikum. Arrintii waa aayaddii baa la kala dhigdhigaya si meel walba wax ku jira loo caddeeyo. Kafarnaa bikum, waanu idinku gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan, waxaana ka soo muuqday annaga iyo adinka dhexdeenna, mushrikiinay, cadaawad. Cadaawad waa maxay? Waa collaytan. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan, yacni waxaana ka soo muuqday annaga iyo adinka dhexdeenna cadaawad iyo collaytan. Cadaawad waa maxay? Waa col iyo nacayb weligii jiri doona. Fa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ah abadan, ey waxaa laga wadaa dahara wabaana, dahara wabadaa dheh, abadan ma wabadaa, waxaa muuqday wey, ay dahara waxaa muuqday, wabaana caddaaday inaanu colnahay annaga iyo adinku adi mushrikiinay, wax qarsoonba ma jiraan. Wata'amal, fiirfiiri oo ku fikir buu yihi shiikhu, taqdiimi alcadaawati, cadaawaddii oo laga soo hormariyey, cala albagdaa'i, nacaybkii. Aayaddu waxay hormarinaysaa cadaawadda, cadaawaddii waxaa laga soo hormariyey nacaybkii, lianna alawlaa, lianna aluulaa, maxaa yeelay midda koowaad ee hore ee cadaawadda ah aham, ayaa ka muhiimsan, min athaaniyati, midda labaad. Fa ina alinsaanu, bini aadamku, qad yabqidu lmushrikiina, mushrikiinta inuu caroodo waa laga yaabaa, walaa yucaadiihim, laakiin uusan colaadin. Mushriki inuu naco oo qalbiga ka naco waa dhici karta, laakiin uusan colaadin. Falaa yakuunu, ahaan maayo marka qofkaasi, aatiyan mid la yimid bilwaajibi calayhi, wixii Ilaahay ku waajib yeelay, xataa taxsula, ilaa ay ka ahaato ama ka dhacdo, minhu qofka xaggiisa laga helo, alcadaawatu waalbagdaau, labadiiba, alcadaawatu cadaawaddii, waalbagdaau iyo nacaybkii. Walaa budda ayضa, waxaa kaloo sidoo kale khasaba, min an yakuuna, inay ahaato, alcadaawatu waalbagdaau, colaytanka iyo nacaybku, hee baadiyatayni, kuwa muuqda, banaanyaal wey. Ey waxaa laga wadaa daahiratayni bayinatayn, waa isku micne, daahiratayni muuqda, banaanka yaal, bayinatayni cadcad, cadaawaddii iyo nacaybkii. Halkaa waxaa ka baxay weligii anigu waa huursanaanaya, qalbigan ka nacaya, bas lagaa yeeli maayo. Waa laga yaaba haddii lagugu hareereysan yahay ood mushrikiin dhex degan tahay inaad isqariso oo colkaaga aad qabto, aad qariso iyo nacaybkaaga, laakiin mar kastood caddaysan karta waa lagaa rabaa, si aanay mushrikiintuba kugu sirminba oo loogu diintaadu banaanka u taal. Idhaaru diin baa la u tegi doonaa. Diintaadii waad caddaysatay, ninkii doona ha kugu raaco, kii doonana ha kugu diido. Waclam, ogow buu yihi shiikhu, annahu shaniye wain kaanat albagdaau, haba ahaataa la yidhi albagdaa nacaybku, mutacalliqatan mid ku xiran, bilqalbi, xagga qalbiga, fa inahaa laa tanfac, iyadoo qalbiga ku xiran bale ma anfacayso qofka, xataa tadhara, ilaa ay muuqato, aathaarahaa, raadkeedii nacaybka raadkeeda uu ka muuqdo dadka, uu ka muuqdo qofkii nacaybka, ilaa uu ka muuqdo gaalada uu qabay, oo watabayana, ay caddaato, calaamaatuhaa, calaamadihii nacaybka uu muslimka ka muuqdo. Say noo necib yihiin si leeg waa inaad caddaysato inaad necabtaod mushrika asagii diintiisaba, taasaa la iska rabaa.
Walaa takunu kadalika, sidaasna ma noqon karto, xataa taqtarina, ilaa la raaciyo, lagu xiro, bilcadaawati walmaqaataca. Nacaybka mid noqonaya ma noqonayo mid muuqanaya ilaa lagu xiro, taqtarina, qariin looga dhigo, lagu daba xiro, bilcadaawati walmaqaataca, cadaawad iyo goyn. Nacaybkii waa in la muujiyo, muujintaasaana keenaysa qofkii inuu labadii arrimood la yimid. Mana dhacayso inuu labada arrimood la yimaado ilaa uu muujiyo cadaawad iyo muqaataco la yimaado, goyn. Dacwaha ugu yeero, nebigu isagoo gooyey buu dacwo ugu yeerayay calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa waxay ku doodaan dadka see wax ugu sheegayna haddaan ka beri noqono. Baraa'adu waa asalkii, waa diintaadii. Inaad isku diin ahayn baad hortana caddaynaysaa, kadibna tawxiidkaad ugu yeeraysaa. Ma ninaad la diin tahay baad xaq ugu yeeri? Waaba walaalkaae. Waa waxa ay qaar badan xaqa la qaadan waayeen, ilaa mushrikiinta ay yidhaahdeen shirkina way nagu tilmaameen, haddana waxayna leeyihiin muslimiin baa tihiin. Mid maalin arkaya qabuuriya wuxuu yidhi: war haddaad shirki igu tilmaantay, ha igu daba tukanin, berri gabadhayda ha i weydiisanin. Maxaad gabadha ii weydiisana? Mushrigaaban ahee. Yaa gar leh? Ma suufigaan masaan u hadlaya mushrigaa gar leh, mase kan tawxiidka sheegtay isaga gabadha weydiisanaya? Ee mushrik baaban ahay, yidhi, gabadhaydu waa mushrikada, maxaa ii weydiisanay? Maxaa iigu daba tukane? Gar buu ku hadlay mushrigaas, waddo saxa buu ku hadlay. Kan kugu daba dhegana kaa harla-ana waa adigoo kale, waa kula diin. Maxaa yeele hadduusan kaa beri noqon ka gugoyn, aduu kula mid yahay. Fa xiinaidin markaa iyadaa takuunu alcadaawatu waalbagdaa, markaad labada arrimood la timaado, goyntii iyo cadaawaddii, markaasay noqonayaan daahiratayni, kuwa muuqda. Markaad labadiiba la timaado sida Allaba amray, badaa waa inay tabana soo muuqataa. Wa ama idaa wujidat, laakiin bal waidaa wajadta almawaalaatu walmuwaasala, waidaa wujidat we haddii la helo almawaalaat xiriirin, walmuwaasala waa isla micnihii, wale iyo xiriirin iyo ku-xirnaan mushrikiintii la xiriirinayo, fa ina dalika arrinkaasu yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa cadami albagdaa'i, nacayba inuusan jirin. Mar haddaa dadkii isceysho milix, isjecel, isku dhex jira, iswata, isku qoslaya, baashaalaya, wax diinna aadan uu sheegayn, macnaheed maxay caddaynaysaa? Dee asna col kuuma qabo, adna col uma qabtid. Cadam albagdaa baa la yidhaha, nacayba ma jiro halkaas. Fa calayka waxaa ku saaran dushaada bita'amuli inaad fiirfiiriso haadaa arrinkan, hada almowdic, mowdican inaad dul istaagto Ilaahay amrayo goynta mushrikiinta. Fa inahu arrinku wuxuu yahay yajluu waxaa kuu caddaanaya canka, waxaa kaa faydmaya xaggaaga, ama yajluu kaa faydmaya canka xaggaaga shubahaatun kathiira, shubahado fara badan iyo been fara badan oo la isku walaaqay oo mushrikiintii muslimiin lagaaga dhigayey ayaa kaa faydmaya haddaad baraa'adaada ku hormariso mushrikiinta. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.